Taagno waa muhiim weeyaan. Iyaa bixiyey kelmadda Bariga Dhexe? Waxaa la bixiyey qarnigii 19aad bartamihiisii, qarnigii 19aad bartamihiisii.
Bartamihiisa.
Waxaana bixiyey sharikadii Ingiriisku u sameeyey inuu Hindiya ku qabsado ee bayca mushtarka ahayd. Sharikadaas baa u bixisay kelmaddan Bariga Dhexe, leanna waxaa jiray laba bari. Waxaa jiray bariga dhow iyo bariga fog. Marka waxaa yihi bariga dhow iyo bariga fog maxaa udhexeeya? Bariga dhexaa udhexeeya. Marka adduunka loo qaybinaya bari iyo galbeed, maxaa laga dhaqaaqaya? Dadku bariga dhexe way isticmaalaan in badan, lakiin maxaa laga dhaqaaqaya bari iyo galbeed? Waxaa laga dhaqaaqaya waxa loo yaqaana markaziyat lqarb, inuu reer galbeedku yahay santarka dunida, Ingiriiskuna sii yahay santarka dunida. Walidaalik baa saacadda adduunka lagu xidhay saacadda loo yaqaano saacadda dawliga ee London, Greenwich yaa lagu xidhay. Saacadda maxaa loogu xidhay? Waxaa laga dhaadhicinayaa inay London tahay bartamihii dunida. Waana qaladka ugu weyn historigee dhacay weyaan. Qalbiga adduunka markay baadheen culummada geologiga iyo culummada geostrategiga iyo culummada geopolitic, markay baadheen qalbiga adduunku waa hagee? Waa Maka, waa dunida muslimka. Dunida muslimku markaa bari dhexe maaha, bari galbeedna maaha, waa bartamihii. Iyaa markaa bari noqonaya wixii iyada ka xiga bariga, iyaa galbeed noqonaya wixii iyada galbeed ka xiga, iyaa waqooyi noqonaya wixii iyada waqooyi ka xiga, iyaa koonfur noqonaya wixii iyada koonfur ka xiga. Iyaduna maxay noqonaysaa? Midna maaha, koonfurna maaha, waqooyina maaha, meelna maaha. Waa maxay? Waa dhexdii. Qur-aankay ku qorantay: wakadalika jacalnaakum ummatan Wasatan, xataa juqraafiga.
Wasat.
Marka alxamdulilah, laakiin waa kelmad baxday oo noqotay caadi. Marka goormaa lasii adkeeyey? Qarnigii 20aad bilowgiisii baa lasii adkeeyey in la dhahdo Bariga Dhexe, 1920kii. Waa qarnigii 20aad bilowgiisii. Ilaa maantana waa la isticmaala. Laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa siyaalo cajiiba. Bariga Dhexe male juqraafi uu ku dhammaado. Marka qaarkood waxaa loo jeedaa wadanada Carabta, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Carabta iyo Israa'iil oo la keenay, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Iiraan iyo Turkiga in lagu daro. Marka qaarkood waxay u bixiyeen gabadhii maaragtay madoobeyda kaan jirtay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa la oran jiray Maxaa?
Condoleezza Rice. Condoleezza Rice.
Condoleezza Rice waxay tiri Bariga Dhexe ballaadhan. Waxay soo gelisay markaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wadanada Africa bartamo soo gelisay. Waxay tiri waa Bariga Dhexe Ballaadhan.
Ballaaran.
Waxaa jira Bariga Dhexe ee jadiidka ee cusub. Waxaa keenay ninka dhahdo Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska ee Yuhuudda, 1994kii buu keenay kitaabkiisii cusbaa uu bixiyey Bariga Dhexe ee cusub. Iminkana Netanyahu wuxuu keenay samaynta Bariga Dhexe ee cusub, isagoo jadiidka. Waxay keeneen wadanada qaarkood Bariga Dhexe ee aan gelinayno fowdada, inuu laaqmo, waxyaala caynkaas iska jira. Marka su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan maxaa keenay? Waa su-aal adagoon maanta isla baari doono. Dagaalkan sidee loo akhriyaana waa isla baadhayna, sidee in loo akhriya ay tahayna waa isla baadhna. Sidee loo akhriyaa maanta? Nin walba wuxuu ka joogaa daaqad isagu uu jecel yahay uu ka arkayo, laakiin sidaa ma sidii saxda mise sida loo akhriya waa si kale oo inaa loo akhriya ahayd? Taana waa isleegeynaa. Waxaa kaloo jira dagaalkan hakuu ku dhammayn doonaa. Nin kastina wuxuu ku dhamaynaya dagaalka siduu isagu doono, laakiin ma sidaas ba mise waxay ku dhammaan doontaa si la yaqaan oo dagaaladu inta badan ay ku dhammaadaan? Marka waxaa jira kitaab uu qoray nin la dhahdo Noam Chomsky. Waa taqaan, waa ninkii linguistic ahaa ee Maraykanka, waa asaasaqay, 100 jir buu gaadhay. Ninkaa wuxuu qoray buug uu bixiyey Hubka Aamusan ee Dagaalo Degan. Buugga u fiirsaya, Hubka Aamusan si loo galo dagaalo degan. Maxay ka dhigan tahay hubka aamusan ee dagaalo degan lagu galay? Maxay ka dhigan tahay? Marka aan akhriyey ama dhegaystay waxa ay dadka ila afka ah ee Soomaaliya dagaalkan Bariga Dhex ka socda ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maraya maxay ka aaminsan yihiin, say u hadlayaan, xataa culummadoodii qaarkood markaan dhegaystay, waxaa ii soo baxay inuu kitaabkaasi iyaga sax ku yahay. Buuggaas waa buug af Ingiriish ku qoraya, waa la akhrin karaa, Carabina loo turjumay, Faranjina loo turjumay, afafka loo turjumay. Waxaa dhahdaa Hubka aamusan maaha hub la arkaya, waa hub aamusan oo lagu galaya dagaalo degan. Dagaalada waa la galaa, laakiin waa dagaalo degan. Ninkaas wuxuu sheegay saddex shay. Number one, wuxuu yidhi: sidee looga dhigi karaa shicibyada dunida ubad? Markaa u bixiyey ubadaynta dadka, dadka in la ubadeeyo oo wixii loo sheegaba ay aaminaan, iskana qaataan. Wuxuu yidhi waa inay beenta sida biyaha u cabbaan. Sidee looga dhigi karaa? Waa cilmi la baray. Wuxuu yidhi sidee loo raashimini been dadka, kadibna ay raashinka intay qaataan ay soo celinayaan, odhanayaan waa sidaa dee arrintu. Ma fahamtay? Marka sidee beentu u bedeli runta weeyaan, siduu baadilku u bedeli xaqiiqada. Wuxuu yidhi markaa taasi waxay dadka u keenaysaa horta in dadka laga dhigo ubad, lianna ubadka wax ka sii rumaysta. Gaar ahaan ubadka waxay rumaystaan wixii uga yimaada laba meelood, macallinkooga iyo aabahood, waalidkooga, ma diidaan. Su'aasha labaad wuxuu yidhi sideen dadka uga xidhnaa caqliga oon uga shaqaysiinaa caatifadooda, jacaylkooga, waxay nacay bas arkaan ka shaqeeya, oon caqligooga u xidhnaa. Wuxuu si kale u dhigo, wuxuu yidhi waxay baadhaan kayfa nataxakam cuquulahum, cuquushooda sideen u xakunaa oon u wadwadnaa. Arrintaas arrin khatara ma. Mid saddexaad meesha keenay, wuxuu yidhi sidee dadka loo waalaa? Ilhaa baartay, distraction. Dadka sidee madaxooga loo wareeriyaa, waxa ay wadaan maahine wax kale sidee looga sheekeeyaa? Ambase wuxuu yidhi sidee loo doqonaysiiyaa ya oo doqmo looga dhigaa? Amba wuxuu yidhi sidee loo ilowsiiyaa xaqiiqada oo maaragtay wax kale uga sheekeeyaan? Wuxuu yidhi saddex qolaa ka shaqaysa arrintaas. Qolada koowaad waa maxay buu yidhi? Waa mukhaabaraadka. Mukhaabaraadku maaha inay war intay keenaan dowladaha u keenaan maaha, waa inay war sameeyaan. Warka ay sameeyaanna waa in loo dhiibo idaacadaha iyo jaraa'idka, loo dhiibo culummada iyo wadaadada, dadka ay u sheegaan. Dadkana waxay ku leeyihiin sheekh baa sheegay, fanaan hebel baa sheegay, abwaan hebel baa sheegay, oo loo soo dhiibay. See loogu soo dhiibay? Isaga xitaa ma ogolan loo soo dhiibay. Walidaalika nin baa qoray kitaab dhahdo Sinaacatu Tafaaha, sidee loo sameeyaa dadka inaa dhaadhaan laga dhigo, dhaadhaanin. Qolada ugu horeysa samaysa qolada weyn. Qolada labaad ee samaysa waayo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay shirar badan u galaan sideen dadka been ugu sheegnaa. Waxaana ugu horreeyey ninka la dhahdo Hitler. Wuxuu yidhi u sheeg, u sheeg, u sheeg ilaa ay rumaystaan, bal u sheeg, u sheeg ilaa adoo rumaysatid beenta.
Kuwan.
Waa qolada labaad ee samaysa waayo. Waa siyaasiyiinta.
Waa Siyaasiyiinta.
Qolada saddexaad ee samaysa waayo waa raqaa'ibiyiinta. Dadka jecel, waxay jecel yihiin inay dunida ka dhacdo. Dad baa jira waxay jecel yihiin inay dunida ka dhacdo, qoladaasina way sameeyaan. Inka markaa u fiirsatid sidee loo akrinayaa qadiyadan, sidee loo dadku u arkayaan arrintan, qaar ha kule war waa laba gaaloo isdiriraya. Yaa ka yidhi waa laba gaaloo isdiriraya? Mukhaabaraad baa ka yidhi. Waa mukhaabaraadka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maroc iyo Tunus iyaa ku sameeyey warka magaalada Tunus. Wasaaradaha arrimaha gudaha ee dalalka Carabtuna way saxeexeen. Sideen halkeen marinaa baa layidhi, mimbarka jumcahan marinaa baa layidhi. Walidaalika waxaad arkaysaa nin iska fadhiya Soomaaliya oo ka digaya shiicada khatarnimadeeda, kama digaya jaadka khatarnimadiisa, qaadka la cunayo khatarnimadiisa, kama digaya mukhadaraadka ka soo galaya Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti khatarnimadeeda, kama digayo ciidamada ajnabiga ee fadhiya wadanadeena khatarnimadooda, kama digayo badda lagu shubayo sunta khatarnimadeeda, kama digayo malayga iyo kalluunka dhimanaya khatarnimadiisa, kama digayo kalluunka iyo malayga la xadayo khatarnimadeeda, kama digayo isku duldilka la isku duldilayo Chinaha iyo Maraykanku Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya dhulkan aan leenahay ku noolaa, kama digayo maaragtay marinta la mariyey geedihii ee abaaraha keenaya iyo maaragtay daadadka, kama digayo gabdhaha diintooda laga saarayo. Muxuu ka digayaa? Waxaabuu ka digayaa. Yaa u sheegay? Waa loo soo dhiibay, ma oga isagoo loo soo dhiibay. Marka problemka bay haysta. Marka waxaan u baahannahay inaan garanno dagaalka hubka aamusan ee lagula jiro, dagaalka degan. Marka saasaan u gali doonaa maanta Barnaamijkan aadka u khadhaadh eena u kulul.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh, marka arrinkan hadda waxaa iga soo baxay qaabka akhrinta inaan ookiyaalo cusub gashanno. Loo baahan yahay qaab wanaagsan in loo akhriyo. Marka qaabkee u akhrinaynaa? Maxaa keenaya dadka qaar inay si fudud u akhriyaan?
Saddex meelood. Dadka inta u badan annagu waxaan nahay dad wax dhegeystaan. Hagee ka dhegeysanaa? Waxaan ka dhegeysanaa idaacadaha iyo telefishinada. Idaacadaha, telefishinada waan sheegi doonaa marka, laakiin halkeeba warku inooga yimaada annaga? Okay, saas ma fahmin. Marka anagu saddex meelood bay dadku wax ka soo qaataa. Kow, wuxuu ka soo qaataa warbaahinta. Qiraa'ada warbaahinta laga qaato, akhrista warbaahinta laga qaato, macnay leedahay. Waxaa la idhahdaa waa qiraa'o degdega, waa qiraa'o aan ahayn qiraa'o shaamila oo si dheelitiran looma akrin, waana qiraa'o aan ahayn camiiq maaha, ma fogo. Waa qiraa'o degdega, idaacad baa sheegtay, telefisyon baa sheegay, doodaa ka dhacay, bas waa intaas weya. Meesha koowaad waa meesha weya. Meesha labaad ee laga qaato waa maxay? Waxaa laga qaataa meelaha loo yaqaano majallaadka ama magaasiinada cilmiga ah ee cilmibaadhista lagu baadho, amba joornaalada caadiga ah, qeybaha laqrada maqaalaadka la dhahde ee lagu soo qoro oo dad khaasa ay qoraan. Mathalan ninka Thomas la dhahde Maraykanka ee asalkiisu Yuhuudda yahay wuxuu ku leeyahay Washington Post maalin kasta maqaal. Shalay wuxuu qoray maqaal darato shalay ama shalay akhriyay. Wuxuu qoray: "Trump, waxaan kuu sheegayaa sida aad u badbaadin lahayd dagaalka aad u joojin lahayd." Wuxuuna ka hadlay waalida Iiraan iyo waalida Israa'iil inay keeni doonto inuu bariga dhexe dumo. Si taa loogu badbaadiyo maxaa la yeelaya? Waa Yahuudi, Israa'iil la jecel, laakiin wuxuu arkaya inay arrintan Israa'iil danteeda ahayn. Marka wuxuu la hadlayay Trump. Marka wuxuu qoray ninkaasi, wuxuu keenay marka diraasaad uu wax ku soo akhriyay. Matalan taas oo kale waxaa la mida in ay maaragtay qof caraba sida maaragtay nin oo maaragtay mufakira oo weyn oo caraba oo arrimaha bariga dhexe ka sheekeeya oo Jaziira ka shaqeeya oo baaxiska koobaad la yidhaahdo, wuxuu keenay isaguna wuxuu ku qoray Jaziira, wuxuu keenay isaguna cilmi baadhis oo sheegayo dagaalkani halkuu ku dhammaan doonaa. Marka taasina waa akhrista labaad weeyaan. Qiraa'ada saddexaadi waa maxay ee la akhriyo? Qiraa'ada saddexaad ee la akhriyo waxa weeyaan culummada istiraatiijiyiintu maxay ka qabaan. Mathalan muxuu ka qabaa Dugin ninka la dhahdo ee Ruushka ah? Muxuu ka qabaa mathalan maxaa dhahdaa nufaysiga Kuwaitiga ah? Maxay ka qabaan khubarada istiraatiijiyiinta ee Faransiiska amba Ingiriisku amba Talyaanigu? Maxay ka qabaan? Maxay ka qabaan khubarada Iiraan? Maxay ka qabaan khubarada Israa'iil? See u akhriyaan? Waa darajo saddexaad weeyaan. Annagu markaa labadaa qiraa'e dambe ma lihin, qiraa'ada horaan leenahay. Marka qiraa'ada hore markaa maxay noqonaysaa? Qiraa'a satxi ah oon camiiq ahayn. Waa war aad dhegaysatay, waad ku soo celinaysaa, wax baadhis amaad soo samayn. Markaas taas baa inoo keenaysaa inaan akhristeenu ay ahaato si aan u akrinayno sida aan rabno. Waxaan akrinaa waxa aan rabno. Marka qaarkood wararka ma jeclanaysid inaad dhegaysatid war walba sida uu yahay. Misal qofku inuu warka Jaziira dhegeysto, CNN dhegeysto, markuu maaragtay inuu dhegeysto maaragtay France 24, inuu dhegeysto BBC London, inuu dhegeysto codka America, inuu dhegeysto meelo kala duwan, waxay siinaysaa aragtiyaal kala duwan. Waxay siinaysaa inuu halkana ka qaato visionka Jaziira, xaggana visionka ay leedahay CNN-tu, xaggana ka qaato visionka ay leedahay maxaa dhahdaa France 24, xaggana uu ka qaatay visionka ay leedahay BBC oo Ingiriiskiya, oo xaggana uu ka qaatay visionka ay leedahay Maraykanka, codka soodka America. Marka iyakoo la hadlaya meelo kala duwan, marka warka lala hadlayo afka Soomaaliga ee ku wajahan Geeska Afrika, ma aha war loo sheegayo dalalka kale. Waa war adiga lagu soo wixiyey, shakhsiyadaada lasoo diraaseeyey, aday kugu socotaa, adaa lagu siinaya kiniinkan. Waa war uun, laakiin waa warkii BBC du Jaziira sheegaysa, laakiin si kalaa loo sheegaya.
Ninka suu sheegay waa lagu cabsiinaya.
Waa lagu cabsiinaya. Marka si baa loo sheegaya, qofkan akrinaya si baa loogu soo qoray, isagu uu akrinaya ninka Soomaaliga warka sheegaya, laakiin qof waxaa soo qoray tacliiqa nin Soomaaliya ma soo qorinay, nin Ingiriisa soo qoray ama nin Maraykan soo qoray. Marka sidee qofka Soomaaliga wax loogu sheegaya weer? Marka way kala duwan tahay. Marka saas bay u kala duwan tahay akhrisyaasha mawduucan la akrinaya, insha Allahu tacala.
Sheekh, dagaal kasta wuxuu leeyahay meeluu ku dambeeyo.
Dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo xaguu ku dambeyn doona?
Horta si aan u fahno dagaalku wuxuu leeyahay, dagaal kastoo dhaca falsafad buu leeyahay. Dagaal ma dhaco bilaa falsafad. Dadku waxay mudaan dagaalku iska dhaco, iskama dhaco. Dagaal walba wuxuu leeyahay, waan arki doonaa, objective, waxaa dhahda hadaf. Wuxuu leeyahay why, limaada, muxuu u dhacay. Wuxuu leeyahay kayf, siduu u dhici. Wuxuu leeyahay halkeen gaadhaynaa. Maxaan gaadhaynaa? Inaan cadowga tirtirno? Ma waxaan gaadhaynaa cadowga ka soo dhaadhicina geedka? Ma waxaan gaadhaynaa inaan miiska kusoo wada celino dadka? Ma waxaan waxa wuxuu leeyahay dagaal walba adduunkan maanta ka dhacay falsafad buu leeyahay. Waad fahamtay, soo maha? Marka dagaalkani falsafadiisu maxay tahay? Dagaalkan falsafadiisu waxa weeyaan midigta fog ee Yuhuudda amba Israa'iil oo saddex qola ah. Midigta fog ee Israa'iil waayo waa qolo wadaada ah oo siyaasiyiin ah, waa number one. Laba waa qolo cilmaaniyiina oo siyaasiyiin ah. Number three waa wadaado aan siyaasiyiin ahayn. Markay isku tageen, falsafadoodu waxa weeyaan laba shay: in ay Bariga Dhexe jirin awood la tartami kartaa.
Kow.
Number two, waa inay jirto awoodda maaha, waa inay Israa'iil dhulkeegu ballaadho. Inta iminka ay fadhida maaha, intii Towraad ay u sheegtay in la gaadhsiiyo weyaan, oo ah inay Niil iyo Furaad u dhexeeyaan, inay qabsadaan Libnaan, inay qabsadaan Suuriya, inay qabsadaan Seenaaga. Horta istaraatiijiyahaan dhulkooga waan sheegi doonaa inta uu leeyahay. Iminka dhulkan yar waa inaan ka baxno oo dhul weyn yeelano. Ma fahatay? Marka falsafadda dagaalku ay labada saddexdan qole isla ogolyihin waa taa weeye. Falsafadda labaad ee qoladani aaminsan tahay waxa weeyaan in aynan suurtagal ahayn inay Israa'iil noolaato bilaa dagaal. Israa'iil nabaddu uma fiicno miyay ku aaminsan yihiin? Waa inay dagaal ku jirto si ay u gaadho jannadeedii. Marka qoladaasi waa qoladaas. Waxaa jira falsafadda falsafad ka soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin bidixda iyo bartamaha Yuhuuddu. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil laba shayba faa'iido uma leh. Waxay laa xarb iyo laa silmi waa inay ku jirto had iyo jeer. Dagaalna inay ku jirta maaha, nabadna inay ku jirta maaha. Hee, meel u dhaxaysa waa inay joogto. Tii bay kaga baxeen. Dagaal laa silmi, hadduu dagaal dhici waayo oo nabad dhacdo, maxaa dhacaya? Waxay leeyihin waa nalaga badanya, waa nala liqayaa, dimuqraafi baan lagu dilaa. Dimuqraafi soo taqaani, tiraana lagu dilaya. Hadduu dagaal socdo uu raagana, awooddeenu ma socon karto. Waa imika waxaa arki doonaa in laleeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanayaaba hadday Iiraan sii dirnaa, saa buu tarabtaa kuu soo galaya. May la socotaa, sheekho? Marka dagaalkuna uma fiicno, maxaana u fiicnin? Nabadoona uma fiicno. Maxaa u fiican marka? Xaalad la yidhahdo laa xarb laa silm. Nabadna maaha, dagaalna maaha. Waa maxay xaaladdaasi? Xaaladdaasi waxa weeyaan waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa in dadku cabsadaan. Xaaladdaas u fiican. Iyo asaa rumaysan bidixda rumaysan. Marka falsafada dagaalka ee Yuhuudda waa Israa'iiliinta waa saas weeyaan. Iiraaniyiinta falsafadooda xarbigu waa maxay? Falsafadooda xarbigu waxa weeyaan ninaan awood lahayn nabad ma heli karo. Laabudda min quwa, waa inaad awood yeelatid. Awoodduna halkay ku jirtaa? Waxay aamineen waxay ku jirtaa, maadaama cunaqabatayn uu nisaaran yahay, waxay ku jirtaa laba arrimood. Waxay ku jirtaa inaa hub la helo culus sida nuclearka. Walidaalika waxaa dhahdaa nin wal oo tiknolojiga loo diiday markuu nuclear helo waa laga cabsadaa. Yaa ka mid a? Kuuriya ka mid a. Kuuriya waddan xidhan oo Iiraan ka dartay weyaan, gaajo weyaan waddankaas, waxba ma jiraan. Lakin maxaa looga baqaa? Nuclear haysata. Bakistan maxaa looga baqay? Nuclear haysata. Hindiya maxaa looga cabsaday? Nuclear haysata. Nuclearku muxuu keenaa? Radci buu keenaa. Ima soo weerari kartid, haddaad soo weerartid waxaa dhacaya adiga aniga waa babaayno. Marka maxaa markaa dan u ah dowladda itaalka yar leh inay hub caynkaasi hesho ee cunaqabatay ku jirta? Marka Israa'iil, Iiraan waxay aamintay inay nuclear samaysato, haba sheegi weyda inay sameynaysay. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad, waxay aamintay waxa la yidhahdo atamawduc, oo ka dhigan markii uu dhacay dowladdii Ruushku ay dhacday ee Maraykanku adduunka uu qabsaday, waxay u aragtay cadowga koowaad ay Iiraan leedahay Israa'iil maaha, waa Maraykanka.
Marka waxay istraatiiji waxay dejisay sideed Maraykan ula dagaalantaa oo iskaga celisaa, ila uu ka xoog badan yahay. Waxay samaysay ciidamo bad oo bila caadi ahayn oo weli iminka dagaalka aan gelin, oo boqolaal kuna oo haysta kumaan kun markab oo baddaha ku dhex jira oo yaryar, dooniyo badan haysta. Marka waxaa la dhahdaa Iiraan, waxaa la dhahdaa quwa saaruukhiya wa quwa baxriya, waa awood bad waana awood saaruukh bes, labada xoog ku haysataa. Marka waxay aamintay iyaduna falsafadeedu inay taa tahay. Idan waxay aaminsan tahay dagaal ha gelin, laakiin dagaalka markaad waxaad iska celin lahayd samayso. Waxay kale aaminsatay wax dhahdo samayso gacmo waddanada kale kuu fadhiya, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Yemen, Ciraaq, Suuriya, meelo kaloo fara badan oo dhaqaajisid, seexisid. Markaa doona dhaqaaji, markaa doona seexi. Marka iyadana waxaa loo yaqaanaa wakalaa, waa wakiiladii Iiraan waa loo yaqaanaa. Marka falsafadda waxaa dhahday, marka gacmi baa lasoo guray iminka, waxaa la daciifiyey Xisbullah, Suuriya laga adkaaday. Suuriya maxaa loo yaqaana? Ma taqaanaa? Suuriya waxaa loo yaqaana alxalaqa aldahabiya liiiraan. Xalaqaadka ay leedahay dowladda Iiraan adduunka ku leedahay, meesha ugu khatarsanee dahabiga waa maxay? Waa Suuriya ahayd. Meesha bay ka faraha ka baxday. Marka ayaantaabay Iiraan jabtay markii Iiraan laga qaaday.
Markii Suuriya laga qaado.
Suuriya markii laga qaaday. Libnaan la daciifiyey sida dadku ay leeyihiin. Marka labadaa geer yaa keenay arrintani. Arrintaa oo dhan waxaa ka dambeysay 7dii Oktoobar oo ay galeen Falastiiniintu oo Ibraahim Sarwaar sameeyey, oonan Iiraan ay shaqo ku lahayn, rabinna inay dhacdo, ka naxdeen, leanna waxaa maanta dhacay o dhan taa baa keentay, isdabayaalkaas oo dhan taasaa keentay. Marka saasaa isleeyahay. Allahu aclam.
Marka dhinaca dagaalka hadda la galay, dhinaca strategic ah ama xeeladaha awoodeed uu mid walba haysto, xeeladda awoodeed ee Iiraan haysato, xeeladda awoodeed iyo Israa'iil haysato, maxaa way isleedahay?
Horta waxaan u baahannahay inaan fahno istaraatiijiyan labadan dowladood maxay haystaan, soo maaha?
Ha.
Iiraan haddaan ku bilowno, sidaan u fahnaa Iiraan? Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo Iyo bini aadam, bashar.
Bashar.
Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakab ah, waa dowlad complete ah, waa dowlad diini ah haddana dimuqraad ah. Soo gartay ma? Waa dowlad wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha wadanka xakumayana la doorto, kala sepaare ay yihiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weyaan. Meela socotaa dowladdaas. Markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitr oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 milyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka dhahdo Dugin, ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah oo Dugin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood oo ka soo kala jeeda laba madhab. Anaa saa u akrinaya Labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu ihi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin labada madhab wuxuu ihi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana waa Shiico. Markaa Qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Cumaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay, maxay la leedahay xuduud. Markaa dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iran.
Iiraan waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya. Ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shaksiyadda Iiraaniga. Shaksiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shaksiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shaksiya aliiraaniya aljamaaciya. Iminka qofka marka Soomaaliga la diraaseynayo, qof qof haddaan u diraaseyno, waxaan leenahay Mahad shaksiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shaksiga Soomaaliga markaan sheegayno, qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shaksiyadeeda waxaan sheegayno. Shaksiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shaksiya murakaba, waa shaksi complex, complicated. Kayf siduu isku dhex jiraa? Waa shaksi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faanaa si kayr caadi ah. Labo, waa shaksi ku faana Islaamka, waa shaksi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay diyaaradda dhexdeeda? Wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waktigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yihi 6 qarni maxaana hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Isbaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisi ya, waa Ayatullah Khomeini, waktigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku iyo hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shaksiyadda murakabka qofka Iiraani. Waa labo, waa shaksiya yuxibu albaqaa, waa shaksiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin in noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh geshid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan Islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, Islaamkii bay galeen, saqaafadii Carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka Shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii Islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa Islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen Islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shaksiyadu way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa dhahdaa sabri istraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, way ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awoogay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan.
Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha. Soo istaraatiiji leeyihiin. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa. Caqli waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaa xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan. Iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambeysa waxay yaqaanaan baa dhi fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaan dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu gibu kaga soo bilaabaya, saan dambe kasoo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudda taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxay dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay, la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minut, 20 minut wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, maxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunaya wixii meesha ka buuxay. Aduu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikiraya inuu ku akhriyo adi. Aduu ku akrinaya saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump uu leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha isdhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad garatahay hadiya shakhsiyadda Iiraanka sideen Israa'iil u fahnaa iyada?
Qofka Iraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay dhinaca
Ma halkaa taaggan tana bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kale maan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadano siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaana? Waa 22.22, 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn, ma taqaanaa? Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa 22 dhibic ya toddobiyo labiyo toddobaatan kun oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan ka idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fiday kaaba. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi, maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu isbedeli karaa, xuduudaasi taqayur baa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, waa suurtagal Israa'iil dhahdo dhulka adi maa lahayn, iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku wada iyo waxoo dhan la sugayo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeye. 8 malyan bay ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyan waxay noqonayaan iminka 80%-ka maxay noqonayaan 50 iyo kun. So waxaa garatay maa? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda waan soo sheegnay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah? Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay oo nala soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira.
Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa Yurub, waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maaragtay Carabta ka yimiday, kuwa maaragtay usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoog, awood ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed aa leeyahay. Marka waa taas
Tan
dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qol, insha Allahu tacaala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iran, maxay noqonaysaa maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iran dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta maaha, mar kastaba dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow, waan ka wadaa almufaaji'a, waxaa loo yaqaano sirbred. Dagaalka markay gelaysay si lama filaana u gashay, ismaba diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn ba dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay, waan sheegi doonaa, Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalisii bay aqbashay. Si loo waalayey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda, ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Hadda la soo dhaafay.
Marka isma bay lahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxa dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana u soo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaaqata alxarbiya aljawiya. Cirka laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyadoo warwahayn soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad, sirdoon gayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaana ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya, bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiya, gacantii waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, maskaxdii waa la fadhiya, odayga wadaadka laga fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si qeyr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa. Dowladdii hore Shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku Shaaha ka hadhay ayaa laa imika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji ah. Israa'iil cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imana ay jirin. 200 oo diyaaradood waxay kasoo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniyiintu. Laba diyaaradood bay kasoo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa maxay kasoo rideen?
Laba bas.
Israa'iilna waxay leedahay waxba lagama soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysata.
Kow.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaaca oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano xits. Xidsigu waa maxay? Xidsi waa af Cibri ah, wuxuu ka dhigay sahmi ya leeb weeyaan, leeb 2 iyo leeb 3 weeyaan, labadaa baa jira, labadaasoo wixii kasoo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jire, 90% waa soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafeen. Okay, taasna waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlado daciifa Oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay point haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo biirinaya, bar laisu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kaloo haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq technology, xagga technologiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad adduunka technologiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Ya, dowladaha aan la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay. Keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isweydiiyaa. Marka waxyaalada ay kaga horeyso intaasaa ka mid ah xagga istaraatiijiga.
Marka dhinaca strategic hadday taa kaga sarreyso dowladdan Israa'iil, daciifnimada ay leedahay Oo maxay tahay dhinaca hadda waxaan ka hadalnay dhibcooyinkeeda wanaagsan, laakiin daciifnimadeeda maxay noqonaysaa?
Maxay tahay? Wallahi horta waa runoo, marka cilmiga la baarayo oo maaragtay istaraatiijiga, waxaa lagu baaraa afartii dhibic ee taqaanay. Waxaa la eegaa awoodaha, waxaa la eegaa daciifnimada, waxaa la eegaa furasyada, waxaa la eegaa tahdiidaadka, maxaa muhadida oo kaasoo horjeedaa la eegaa, si aad u miisaami kartid labada awoodo is haysta. Marka haddaan eegno, haddaan garanay xooggii, fursadihii haysatay, niqaadkii quwiga quwadda ay lahayd, haddaan garanay fuwaandadii amba dhibcihii xoogga ahaa, maxay tahay dhibcaha daciifka Israa'iil leedahay? Iyadana waxaan kusoo gabagabayn karnaa lix. Kow waxaa ka ah masaaxada juqraafiga, dhulka yar, waa dhul yar. Madficii lasoo diro, shan madfac hadii lasoo diro wada gaaraya. Dhulki baa yar, waa 22 kilomitr, 22,000 oo kilomitr isku soo wareega weyaan. Dhulka yari waxaa la dhahdaa fi luqati alistraatiiji, waxaa la dhahdaa niqmatun wa nicmatun. Dhulku hadduu yar yahay, mar waa nicmad oo waddankii gacanta ku qaban karaa dowladdu, marna waa niqmadu, waa mushkilad weeyaan. Dictateeradu dhulka yar bay ka helaan. Dowladaha kusoo waran dhulka hore u qabsan karayaan, sidii Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen Ciraaq, subax waxay soo dhaqaaqeen cimisu lixdii, sideed iyo barkii subaxnimo dhulkoo dhan buu hayay. Ka waran waddanka dhanba sideed iyo barkii u hayay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa dhulka yar weeyaan, ma soo ah? Midda labaadi waa maxay? Qofka Israa'iiliyaankii abtirsiinta dhulka male, ma jecla dhulka. Iminka maxaa la sheegayaa? Dad aad u fara badan baa ka baxay. Inta yar hogga galaa laga yidhi, hoggii ma geline, Libnaan, Urdun bay wada tageen iyo Libnaan.
Kasii baxeen.
Sii baxeen. Marka waxaa ugu wacan waxaa dhahdaa alisdiwaajiya aljinsiya, double nationality. Qof wal oo Yahuudiya oo Israa'iil fadhiya muxuu leeyahay? Jinsiyad kale leeyahay, Maraykan, Ukraine, Ruush, alaab kale iska haysta. Meel uu ku orduu leeyahay, meel uu ku baxsaduu leeyahay. Markii Iiraaniyiinta laga yidhi Tahraan faaruqiya, 18 milyan oo qof baa ka baxa Tahraan. Nin yaroo wuxuu yidhi, ku yaroo iska maaragtay cilmeen oo iska heesaya, wuxuu yidhi: "Iminka ma sii jecladay Tahraan, ka bixi maayo, ka tagaa buuri, ka baxa, ka baxa baa Soomaaliya buuri, af maa waxaas." Marka taasina waa midda labaad ay leeyihiin. Midda saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan, nin wal oo Israa'iiliyaaya wuxuu dareemayaa in uu maalin maalimaha ka mida ka tegi doono Israa'iil fi lmustaqbal. Marka mustaqbalkooga Israa'iil kuma xidhaan, Falastiin kuma xidhaan. Midda afaraad waxa weeyaan, waxay ku xidhan yihiin dibadda. Markii Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaa, la weydiiyey, ninkaasi wax kastuu sii yidhi maanta ku dhacayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxa laga yidhi: "Israa'iil ilaa goormay jiri doontaa? Maanta ka hadli doonaa." Wuxuu yidhi: "Waxay jiri doontaa inta uu Maraykan gargaarayo, Carabtuna ay caajisan yihiin, waxba qabsan karayn, ay dul yihiin, intaa way jiri. Laakiin labada ayaa intay faraha ka qaadaan way iska dumi, uma baahnaba dagaal lagu qado, iyadaas ka soconaysa, inhiyaar baa ku dhacay." Marka maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dibadda, itikaal cala alkhayr. Waa daciifnimaday ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanaya, isma difaaci karayso. Waddanka la ammaanayo wuxuu leeyahay ciidan aan laga adkaan. Arrinta shanaad ee Israa'iil haysata ma taqaanaa? Waa juqraafiga, waa meeshay ku taallo. Dadka ay la degantahoo dhan midna ma jeclo. Markay diyaaradu soo marayeen madaafiicdu Libnaan dusheeda, qaaraa musiig tumay farxad, qaar baa salaad tukanayo heesayay. Waa marka qofna kaama naxayo. Marka juqraafigiina waa mushkilad buu kugu yahay. Mushkiladda kale waa maxay? Waa taariikhdii. Meesha taariikh kuma lihid, fog Iyadana waxaas oo dhan maxay Waa dhibcihii daciifka u keenaya.
bay noqonaysaa? Marka aan u imaano dhinacan marka Iran ama Tehran, maxay noqonaysaa barnaamijka dhinaca strategically ama xeeladaha ay haysato ay kaga horeyso Israa'iil? Maxay noqonaysaa maadaama aan hadda fiirinay dhinacan Israa'iil, maadaama aan fiirinay bal dhinaca kale hadda u baxano oo aan fiirino xeeladda iyo strategically waxyaabaha ay haysato Iran.
Iran waxay leedahay ilaa toddoba arrimood oo ah dhibcaha istaraatiijiga ee horumarka u keenaya dagaalkana waa point u galaya inay laga guuleysan karin oo ay guuleysanayso amba lala heshiin doono saa aad sheegi doono. Number one maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa asabru alistraatiiji. Iraaniyiintu waxay leeyihiin waxa dhahdo way sabraan, laakiin waa sabir istaraatiijiya. Iminka waxaa la isweydiinayaa, markii ugu horreysay waxay isticmaaleen sawaariikh, waxay tuureen 150, iminkana waxay tuuraan toddoba hal shan hal. Israa'iil waxay tirahdaa hubkii hee waan ka badhinay, waxay tuuraan bay leeyihiin, laakiin iyaku maxaa loo waxay leeyihin waxaan ugu talagalnay annagu dagaal dheer inaan geli doono. Hubkii maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kayd, kolba inta loo baahan yaan isticmaalaynaa. Walidaalika waxaa la wuxuu soo maray dagaalka markay dagaalka galayeen saddex jaran jaro. Markii hore waxay isticmaaleen kamiya hub badan, tawaariikh badan. Markii waxay isticmaaleen kamiya nawciya, hub badan oo laakiin quality leh oo maar taya leh. Iminkana waxay isticmaalaan hub taya leh oo yar yar laakiin taya leh. Toddobaha bay tuureen, toddobadii meesha ku talagalay ku dhaceen, midna lama qaban. Fataax kala dhacdo meelo ku talagalay ku dhacay. Marka maxay ugu talagaleen saas? Waxay leeyihiin sabir istaraatiiji. Waxay leeyihiin dagaal hadduu dheeraado sidii kii Ciraaq, hadduu dagaalku maaragtay uu noqdo ku ballaadhan, waxaa jira inuu dheeraado waqtiga ama inuu ballaadho oo bariga dhexoo dhan gaadho. Ku talagal dagaalkaas oo wada isticmaalin waxaad haysatid. Marka sabir istaraatiiji leeyahay. Waxa u ah waxyaalada pointka ee anfacaya waxaa ka mid ah dhulka juqraafiga ballaadhan. Waad ogtahay Afghanistan waxyaala loo guuleysan kari waay muxuu ahaa? Dhulka ballaadhan iyo dhulka adag. Iyagu waxay leeyihiin dhul ballaadhan oo adag meelaha qaar. Dagaalka waxaa la filayaa iminka inuu isku bedelaba dagaal xataa magaalada la isku dhex diro waddanka dhexdiisa.
Ay ciidan soo geliyaan.
Ciidan soo geliyaan, Maraykanka Israa'iil soo galaan, laakiin kuwana isku bedelaan sidii Afghanistan, hadhow toole baasho ay faraha ka baxdo. Marka ilaa iyo sinoroyaadka way dhigeen, maxaa yeelay masaaxadda juqraafiga gargaaraya. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay leeyihiin mukhaabaraat iyaguba aan yarayn ay ku leeyihiin hagee wadanada Carabta iyo Israa'iil gudaheeda. Walidaalika Israa'iil meelahay garaacayaan iminka waxay garaaceen macadka Weizmann la dhahdo ee cilmi baarista, way dhulkay ku tirtireen, meeshii mukhaabaraadka way tirtireen. Wadanka dhan waxay ka hayaan war yaa usoo diraya mukhaabaraad gudaha fadhiya oo ay lacag siiyaan. Marka mukhaabaraad iyakuna ay ku leeyihiin awoodday ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid a inay leeyihiin wakiilo wadano badan oo fadhiya, awood weli may isticmaalin, lakin hadduu socdo way isticmaalayaan baa. Qaar wadaadaha qoraya, wadaad aan jecel oo Bakaar baad wuxuu qoraya, away kuwii Iiraaniyiintu ay taabsan jireen Carabta leynayay, maxay ku dhaqaaqi laayihiin? Taabsigu waa taabsi istaraatiiji ah, weli may taaban, waqtigay dhaqaaqayeen ma gaadhin, laakiin waa loogu talagalay maalinta inay dhaqaaqaan Xisbullah iyo Ciraaq iyo Suur baashi maxaan oranaya Yaman iyo kullu maalin bay dhaqaaqayaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah awoodda ay leeyihin sawaariikhda. Sawaariikhdoodu waa highway. Weli waxay la sheegaya inay isticmaaleen lix nooc oo sawaariikh weli aan taabsan baa jirta. Waxaa jira quwadda badda. Quwadda badda waa quwadda koowaad ee bariga dhex weeyaan, weli may taabsan, may isticmaalin. Waxaa ka mid ah fikradda ay haystaan qolada Iiraaniyiintu waa fikrad ku xudidaysatay waddanka weeyaan, bal ilaa dibadda taalla oo haddii xitaa laga adkaado dib u soo kacaysa. Marka fikraddii waa la abuuray, fikratu dawla, fikratu shiicadan iyo maaragtay itnaa cashariyadan iyo waxani waxay noqotay madhab siyaasi hadeeto, ideoloji siyaasi ah. Marka maaha baal hore u baaba'aysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa awoodda ay leedahay dalka Iiraan.
Marka aan dhinac haddaan u imaano, intaasoo awood ah hadday leedahay, qof walbo awood leh wuxuu leeyahay dacfi ama meelo uu daciif ku yahay. Haddaat waxaan ka soo hadalnay Israa'iil meelahay daciifa ku tahay. Marka meelaha ay hadda Iiraan ayada daciif ay ku noqonayso ama ay haddaba ku tahay, dhibcooyinkaas maxay noqonayaan?
Oo Iiraaniyiinta ah?
Ha.
Okay.
Okay, Iiraaniinta waxay daciif ku noqonayaan ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, afar meelood baan oran inay Iiraan iyaduna ay daciif ku tahay insha Allahu tacaala. Midda koowaad waa maxay? Waa arrinta ugu halis badan wey, sheekh doctor maarata ustaad Mahad, magacayga baa ii goyn gaadhay, ustaad Mahad. Waxa weeyaan alcaraa. Alcaraa waa qawanaan, waddanku ma asturno, cawra ma cawradiisu dibadda taallaa. Way fahanteen? Maxay ka dhahday waddanku ma asturno? Istaraatiijiya inkishaaf baa jira, dusha waddanku ka qaawan yahay, hawada waa faaruq. Marka taasi waa dacfi ay leedahay dowladdu. Waxaa kale oo dacfiya si xoogla loo dhexgalay amniga, ilaa uu yidhi Trump halka uu hurdo odayga waan la soconnaa, odayga Ayatullah halka uu joogo waan la soconnaa, laakiin ma rabna inaan dilo.
Waan la
Marka iminkaan marka laysa baciidan cana, nagama fogo. Marka waxa weeyaan waa gacanta waddanka alla aad baa loo iftiraaqay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee dacfiga ay leedahay qilat alxulafaa, asxaab badan male dowladda Iiraan, saaxiibo badan oo istiraatiijiya male. Shiinaha aad buu saaxiib u leeyahay, laakiin weli hadda ma dhaqaaqay Shiinuhu. Shiinuhu maaragtay ilaa uu meel gaadhayo maaha saaxiib kula dhimanaya. Waan arki doonaa Shiinuhu wuxuu waayi doonaa haddii Iiraan laga takhaluso. Dhibaatada weyn ee Maraykanku uu usoo galaya dagaalka ma ahaba inuu Israa'iil usoo galayo, waa Shiinaha. Shiinihii ma difaacaya dantiisa, marka saaxiib male, maaragtay xulafana male. Arrinta afaraad ee dhibaatada weyn ku haysata waxa weyn Iiraan ee dacfiga waa xisaarka cunaqabataynta dheer, 40 sano oo laga cunaqabateeyey teknoloji oo dhan iyo horumar oo dhan loo diiday. Waa problem غeyr caadiya weyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa oo dowladda haysata waxa weeyaan waa maxay? Waa dhaqaalaha aadka u daciifka ah. Dhaqaalihiigu aad buu daciif u yahay. Waxaa ka jira wadanka waxa loo yaqaano arrahaq. Kelimadda arrahaq af Carabiga hadda Soomaaliga ku daal, daal bini aadamku way daalan yihiin. 40 sano qofka Iiraaniga ah noloshiisu kor ma socoto. Marka waa rahaq baa jira, dowladdu way daalan tahay, shicibku way daalan yihiin, ummaddu way daalan tahay. Waxaas baan oran karnaa kusoo gabagabin karnaa dacfiga haysta maaragtay shacbigaas.
Hadda dagaalkii dhacay qaladaad badan baa ka dhacay dhinacan qolyahan Iran. Maxaa dhihi kartaa qaladaadka istaraatiijika ah ama aanan xeeladaysanayn ay Iran gashay dagaalkan intaan lagu soo qaadin?
Xagga khaladka.
Qaladka ay gashay.
Waxay haysteen waxaas ahaa istaraatiijiya. Iminka waa akhtaada Ay gashay.
ay gashay.
Dadku waa in aad u fahmaan.
Si fiican.
Waxaan akhriyay maqaal aad u yaab badan. Maqaalkaas waxaa qoray nin Caraba oo Faransiis ah. Wuxuu yidhi Tahraan sataxtariq, Tahraan waa la gubi doonaa, wadan Maraykan waxa iskugu tegi doonu yidhi iyo Israa'iil. Marka maxaa dhici? Way guban inta badan yani magaalo weyn baa Tahraan, waa 18 milyan baa ku nool, ma wada gubanaysa, laakiin wuxuu way guban. Waa maqaal isagu qoray. Wuxuu yidhi waa Israa'iil غayra saalixa lisakan, Israa'iilna waxay isku bedeli meel la geli karin, meel la degi karo maaha, khalaas way dhamaatay. Waay limaada? Xusaa u qoray. Wuxuu yihi awoodda diyaaradaha soo socda iyo maraakiibta soo socda ee Maraykanka iyo awoodda Israa'iil ee cirku waxay keeni doonaan inay Tahraan gubaan inta karaan awoodaan, laakiin awoodda Israa'iil ee badda iyo sawaariikhduna waxay keeni doontaa inay Falastiin iyo muxtalla Israa'iil ka dhigto meel aan dib loo degi doonin, iyadna guban. Maqaal maaha caadi maqaalkaasi ninkaasi u qoray. Akhdaada haddaanu imana istaraatiijiga Iiraan gashay waa saddex. Number one, waxay rumaysatay ballanqaadada Trump ee bilaaxadka ah. Trump baa aada u sixiyey, way rumaystay 100%. Maxay aamineen? Trump nin maaha laba waji le, maaha beeda Trump. Hadday la socoyaa Trump wejigiisu waa bayc mushtar, waa nin cad. Wuxuu yidhi dagaal laguma soo qaadayo, miiskaa ka kiciyana miiska kama kacaya. Israa'iil lagu hanjabay oo aan arkayna wuu hanjabay Israa'iil, wuxuu yidhi, car weerar. Waxaa yare Netanyahu Soomaaliya muxuu yahay? Oo indhuhu geelay hoosta wuxuu ku yidhi ku dhib.
Way rumaysatay. Caqliga jamciga ee Israa'iil Iiraan xakuma oo ka kooban afar qolo, afartii qolo ayaa shir wada gashay. Waxaa loo yaqaanana Conseil Sécurité National, waa majliska amniga ee qaranka yaa fadhiistay. Waxay idhahdeen dagaal ma soo dhawo, saa bay idhahdeen. Jimciyana waa la taabsiyey dagaalkii. Marka maxay rumaysteen istaraatiijiyan?
Dagaal uusan jirin.
Ballanqaadkii Trump maya uu ka yidhi ma jira dagaal. Labo, waxay ku dhaceen waxaa loo yaqaano alkhidaac alistraatiiji. Khidaac waa maxay? Khidaaca waa marka lagu waalayo. Rasuulku muxuu sal slam alxarbu khidca khudca. Dagaalku waa la isku dagaa, waa dagis.
Waa la dagay.
Dagistu laba loo bixiya: dagis normala iyo dagis istaraatiijiya. Rasuulkeena sal alla slam markuu dagaalkii Beder gelayay wuxuu dejiyey khudca istaraatiijiya. Bal nebigu dagaalba ma gelayin sal slam ilaa wuxuu ku gelaya istaraatiiji. Muxuu odhan jiray? Fakaana yuwarii kayrahaa, meeshu u socdo mahayna meel kale dadka u sheegay, xataa ciidanku ma ogo. Beri waa la baxaya, xagee loo baxayaa? Bari waa waqooyi waxa loo baxaya la socdo. Marka waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen loo faqay oo loo yaqaano waa la dagay si istaraatiijiya. Taana waa istaraatiiji ba ku dhaceen. Arrinta saddexaad waa maxay? Israa'iil aslan Israa'iil Iiraan aslan Iiraan iskuma diyaarin ba inay Israa'iil la dagaalanto. Israa'iil waxay u samaysay kuwa kala dagaalama.
Inay gudaha Iiraan kala dagaalanto maba isku diyaarin.
Ma isku waxay isku diyaarin, waxay tiri waxaa la dagaalamaya Xisbullah iyo waxaa iyo ciidamada yaryar masaakiinta goob u sameeyay, lacag baan ku bixiyaa, qataraasyaan ku bixiyaa, iyakaa mashquulinaya. Waxay samaysay waxa dhahdo ishqaalu Israa'iil can Iiraan. Way fahantay in Israa'iil laga mashquuliyo Iiraan, laakiin maxaa dhacay? Lagama mashquulin Iiraan, waa la soo laayay kuwii.
Gacmihi laga soo
yaa hadhay. Marka iyadaa imatay dee. Marka waxay marka iyadii way fahmi weyday taas. Iiraan waxay isku diyaarisay dagaalka Maraykanka. Ciidamadeeda badda waxay u samaysatay intaa leeg waa hadduu Maraykanku yidhaahdo Israa'iil Iiraan weerar, wixii ay samayn lahayd ee bariga dhex ka samayn lahayd, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan inay gubto, Khaliijka ka dhigto wax kale, meel kastoo ciidan Maraykana fadhiya ilaa Jabuuti inay wax ku qarxiyaan. Taa way isku diyaarisay iyadu, laakiin tan diyaar buu mahay. Tanaa kusoo baxday dee. Maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa? Soomaalida waxay tirahdaa ya alxaaji camal qalad. Xaajigii xisaabta markuu sameynaya carabka yamanigii qalad buu sameeyey. Muxuu maanta aan ku dhifan, intaan ku dhifan, qalad baa usoo baxay. Marka qalad baa masaakiinta usoo baxay. Marka saddexda arrimood ayaa ahayd akhtaada istraatiijiga ah ee dagaalkan Iiraan ay ku dhacday.
Marka tan haddii ay dhinacan tahay Iiraan tay ku dhacday, ma la dhihi karaa waxaa jiro dhinac dagaalkan hadda Israa'iil ku jirto strategic ahaan ama xeeladeyn ahaan qaladaad ay gashay may jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin?
Israa'iil?
Ha.
Okay, hadday ay gashay saddex qalad oo waaweyn Iiraan, Israa'iilna waxay gashay saddex qalad oo waaweyn oo istraatiiji ah dagaalka. Laba wan waxaa ka ah mayna fahmin quwadda Iiraan ee saaruukhiga ah isma ilahay intaa buu leeyahay. Habeenkii markay weerartay, subaxii waxaa la soo kaceen farxad. Waxay yidhaahdeen waan u dhammaynay. Iyagoo sidaa farxaddaa ku jira, 17 saaca kadib ya waxaa ku waabariistay oo ku habeenaystay, ku galabadaystay 150 saaruukh. Marka awooddu inta ay leeg tahay ma ayna garnayn iyaguna, mukhaabaraadkoogu warkaa ma siin. Waa kow. Labo, waxay khalad u fahmeen quwadda muqaawamada iyo quwadda dowladda Iiraan. Way ku khaldameen taana istaraatiijiyan. Maxay ka dhan tahay? Markay Xisbullah ka adkaanayeen maxay sameeyeen? Madaxday laayeen, jow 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 jow, madaxdii bay mariyeen. Dad badan bay laayeen oo madaxa, amba kuwa caskariya amba kuwa siyaasi ah. Waxayna waan u dhamaynay Xisbullah. Iiraanna tiun bay ku dabaqeen. Madaxdii bay laayeen, culummadii bay laayeen nuclearka. Waxay dhahaan waan dhamaynay, laakiin ma garanayaan saddex shay in meesha taallo. Madaxdan xukuma ciidanka waa institution, waa mu'asasa, maaha dad qof laba qof ma aha. Institutionkuna saa buu yaallaa, way buuxdaa. Walidaalika markiiba waxaa la magacaabay kuwii bedelay, laakiin taa maaha imika wax ka dartay. Waxaa loo magacaabay nin kasti oo meel ka madaxa 10 qof oo bedelaysa.
Hadduu mid baxo la dilo.
Albadiil mawjuud.
Institutiona meesha yaalla. Marka muqaawamadu waa urur qof ku dhisan iyo afar qof, laakiin dowladdu qof kuma dhisno, waa institution. Weliba dowladda Iiraan dhado weyn, taana Israa'iil xisaabta way ka qaldantay. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, Iiraan markay la dagaalamayso waxay la dagaalamaysaa sadxiga ee lama dagaalamayso cumqiga. Sadxigu waa maxay? Kor bay la dagaalamaysaa, Iiraanta la yaqaan bay la dagaalamaysaa, laakiin waxaa ka maqan Iiraanta la aqoon. Iiraanta la aqoon halkay fadhidaa? Taasina way garan weyday. Walidaalika waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn ee istaraatiijiga ah ee laga yaabo xataa Maraykanku inuu galo waa midda loo yaqaano inahum laa yacrifuuna almantiqa. Mantiqadan ma yaqaanaan, gobolkan Bariga Dhexe ma yaqaanaan. Gobolkan ma aha gobol ku dhisan waxay wixii ka dhaca Ukraine ka dhaca halkan kama dhaco, wax kalaa ka dhaca. Marka intaas ba iyadna akhtaada istaraatiijiga ay gashay dowladda Israa'iil ahayd.
Maxaa u ah muhiim ama mudnaan dhinacan Israa'iil? Maxay rabtaa oo hadda iyada u ah muhiim?
Waxaa jirta wax la dhahdo eg suma fahmin nuqaadka istaraatiijiga, pointka iyo dhibcaha istaraatiijiga ay leedahay iyo dhibcaha dacfiga ee mid kastaba leedahay, suma fahmin. Okay, dhibcahaas baa loo bedilayaa waxa loo yaqaano mudnaan, priority baa loo bedilayaa. Waa la shaqaysiinayaa iminka. Dowladdii Israa'iil way shaqo tagaysaa. Maxay ku shaqo tagaysaa? Istaraatiijiyigii inay shaqaysiiso iyadoo miiska soo saaraysa maxaa objective ah oo inoo yaalla. Marka maxaa u mudan Israa'iil? Waa su-aasha wadaad. Su-aashaas waxaa ka jawaabaya kelmad ay dhahdaan mufakiriinta waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee istaraatiijiyada. Waxay dhahdaan istaraatiijiyatu Israa'iil fi lmantiqa lan walam tatagayar. Maxay ka dhigan tahay? Istaraatiijiyadda dowladda Israa'iil ay ka leedahay gobolkan Bariga Dhexe isma bedilayo weligii iyo allihii. Muxuuna isku bedelay? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Israa'iil maxaa u istaraatiijiya? Istaraatiijiyadda Israa'iil waxaa number one ka ah inay ahaato dowladda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Laba, inayna jirin dowlad kula tartanta awoodda Bariga Dhexe. Saddex, inay dowladaha Bariga Dhexe degan ay noqdaan kuwa Israa'iil amar ka qaata. Afar, in ay haddeeto aynan jirin muqaawamo waxa la dhahdo, ama ka hortag ama maaragtay iska caabin. Soo afar ma fahin? Waa awood, waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee mantiqada. Mudnaanta istaraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay Iiraan maxay tahay iminka? Ya waa shan.
Tan Iiraan ay leedahay.
Ah, tan Iiraan ay ka leedahay, Israa'iil baa le.
Israa'iil.
Tan waa Israa'iil mantiqada waxay kale ba ku sheegay.
Si fiican.
Tii bay dhaadhicin, Iiraan baa laga dhigay iminka. Iiraan maxay ka leedahay markaa?
Kow.
Shan bay ka leedahay. Dowladda Iiraan in la daciifiyo, la gaadhsiiyo derajad dowladahan Carabta iyo Muslimiinta kale ee ah haye inay tiraahdo. Muxuu yidhi markaa Trump? Wuxuu yihi laa naqbalu minha ila alistislaam, waa inay isdhiibto bigayri mashruuc, bilaa shart, waa inay miiska kusoo noqoto iyadoo dulli ah buuri, iyadoo saas warto, waa in raggaa la keeno. Waa number one. Number two, waa in la burburiyo mashruuca nuclearka ee Iiraan, waa in la burburiyo, tadmiir. Waa number two. Number three, waa in la burburiyo mashruuca hubka ee saaruukha, waa in la tirtiro quduraadka, awood waa in la tirtiro. Number afar, waa in la rido nidaamka wadaadada almalaali ee siyaasiga ee waddanka jira. Okay, bal la ride. Afartaa markii lagu guuleysa maxaa dhacaya? Istaraatiijiyadii shanaad ee ugu dambaysa la dejinaya. Waa maxay? Waxaa la dhisayaa qawaacid, xeerar jadiida loo sameynayaa Bariga Dhexe cusub.
Waxaa la galayaa Bariga Dhexe
ee cusub bacda Iiraan. Wakaa meesha lagu socdo. Wakaa mudnaanta Israa'iil ee dagaalka waa saas, maaha dagaal iska gala un.
Marka kaa hadday u tahay mudnaanta ama muhiimka ay u tahay Israa'iil, kolley dhinaca kalena iska caabin iyo riixid iyo rabitaan baa jiro.
Israa'iil.
Muxuu noqonayaa marka waxa muhiimka u ah Israa'iil, waxaan ka wadaa maxaa yahay Iiraan, oo ay ayaga rabaan in ay u noqoto?
Iiraaniintii.
Ha, Iraaniyantii.
Iiraaniintu waxa u ah strategical, waxa u ah saddex shay oo ama lama shan shay ba u ah. Tana shan ay ahayd, tana shan ba u ah. Number one, in la ilaaliyo Wixii lasoo dhisay inuu dumin. Waxaa loo yaqaanaa luqadda istraatiijiga ximaayat lmuktasabaat. Wixii aan soo dhisnay waa inaan ilaalino, number one. Number two, in ayna tegin Israa'iil, inay Iiraan tegin dagaal aan xad dhammaad lahayn, waa ina iska ilaaliso. Dagaalku waa inaa Israa'iil ay garaacdo si ay Israa'iil uga soo dhadhacda geedka, wadanada Khaliijkuna u dhaqaaqaan, ay dhahdaan dagaal ma rabno, waryaa anawaalina. Istaraatiijiyadeedu waa halkan: cadamu dihaab ilaa xarbin laa nihaayata laha, kuma jirto, laa nihaayata laha. Okay, saddex, in ay ku laabato miiskii waa istaraatiiji Israa'iil, ina miiskii ku laabato, laakiin iyada oo wax xaqiijisay oonan dul yahayn waa inay ku laabato. Afar, waa inay isticmaasho sabirkeega istaraatiijiga u bedesho mashruuc iyo barnaamij. Shan, waa inay gasho dagaal Israa'iil u keena cabsi jiritaan. Haddana Israa'iil cabsida jiritaan muxuu yahay? Waa taa imika tiri 12 cisho kadib ma haysano waxaan isku difaacno. Marka waxay gar tahay jiritaanka marka loo cabsoodo waxbaa dhamaanay. Marka iyada istaraatiijiyadeeda mudnaanteedu waa taas, waa shantaas shay weeyaan.
Kolley hadda Maraykanka waxay u eg tahay inuu dagaalka soo geli doono. Hadallo badanna way imaanayaan. Xaguu ku dambeyn doonaa xeeladaha Maraykanka iyo kan Israa'iil? Xaguu ku dambeyn doonaa rabitaankooda?
Okay, horta Maraykanku isaga naftiisu wuxuu leeyahay mudnaan buu leeyahay, awlawiyuu leeyahay. Maxaa ka awliba taqaanaa? Kow, waxaa ka ah in la baabiyo mashruuca nuclearka. Halkaa waxaa ku kulmaya
labadooda rabitaan.
Labadoodii rabitaan baa ku kulmaya. Laba, wuxuu leeyahay in la ilaaliyo Israa'iil oo jiritaankeyga la hubiyo, ximaayatu Israa'iil la ilaaliyo. Taasina waxaa ku kulasmaya Maraykanka iyo Israa'iil. Arrin saddexaad waa maxay? In laga saaro. Taa muhiimka oo tan awoodda weyn ee la tartamaysa Maraykanka ee fadhida Bariga Dhexe waayo waa Shiinihi. Dariiqa lada alxariir ee xariirta ee kasoo bilaabmaya Shiinaha ee wuxuu soo marayaa oo lafdhabar laga dhigay Iiraan. Maxaa bedelaya dariiqa? Ma taqaanaa? Dariiq kale oo Maraykanka ay dhiseen oo Hindiya maraya iyo Imaaraadka. Kan marka la burburiyo maxaa imanaya meesha? Kii kale. Waxaa markaa laga saaraya mustaqbalka laba shay. Dadku taan ma fiirsanayaa. Waxaa burburaya suuqii weynaa ee loo yaqaanay suuqii dahabka ee dollarka in lagu bedeli la doonayo, ee madaxda ka ahayeen Shiinaha, Ruushka, Brazil, Iiraan, Turkiga, iskugu jireen, xataa marka Sacuudigana u tagee iyo Masar iyo suuqaas ayaa la leeyahay way u dhamaatay, dolaarka lagama hor iman karo. Dagaalkaasi waa sidaas weeyaan. Marka munaafiskii dhaqaale ahaan la tartamayay iyo Maraykanku meesha Maraykanku wuxuu galayaa dagaal labaysan, dagaal Israa'iil difaacaya iyo danihiisiina difaacaya. Marka inahaasba ah waxaa maaragtay aan isleeyahay way ku kulmayaan labada dano.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii kolley wax badan baa hadda ka soo hadalnay. Qof walba wuxuu isweydiinaya waxaa weeye mustaqbalka siduu ku dambeyn doonaa dagaalkan hadda wuu bilowday, meel xun buu sii marayaa, hadda ka hadashay waa isqaraacaya. Mustaqbal ahaan barnaamijkan xaguu ku gabagaboobi doonaa, xaguuse ku dambeyn doonaa? Marka insha Allah su-aashaas raba inaan kusoo xiro insha Allah.
Okay, dagaalka horta waa dagaal weyn. Horta waxaan la yaabay labada dowladood markay isdirirayeen, maxaa la isku diriray baa la baaray, rag baa baaray. Waxaa la yidhi wadanka qura ee Israa'iil kula tartamay sayniska iyo cilmiga iyo noqota mataqaana Iiraan. Waxaa la soo saaray Iiraan 1979-kii, waa lambarya, waxay soo saari jirtay 1000 cilmi baadhis. Waa goorma? Waa markii toradu dhacday, waa 1979-kii. Maanta 2000, 2000 markay gaadhay waxay soo saartay 180,000 oo cilmi baadhis. Imise goor bay laba kaclaysay?
Yani tiro ma leh, 1000 ilaa 180,000 iyo laba kaclaysa. Marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay Iiraan waxay noqotay dowladda 16aad ee international, caalami ahaan, ee halka cilmi baarista kamiga ah. Kamiga waxa weeyaan maarata tirada, taya iyo tira jirto maaha. Dowladda 16aad adduunkoo dhan, 180-ka dowlad adduunka jira, dowladda 16aad bay noqotay Iiraan. Maxay ku noqotay? Soo saarista cilmi baarista, jaamacadaha, iskuullada, waxa o dhan. Israa'iil iyaduna waxay noqotay 15 iyo 20 bay u dhaxaysaa dhinacaas iyaduna wax soo saarka. Marka laba dowlad maxay ku tartamayaan?
Soo saar.
Aqoon, sayniska la isku yimid. Waxaa la yidhi dhinaca kale cajiibka waxa weeyaan quwadda noociga Israa'iil waxa Iiraan waxaa yidhi waxay isdul dhigtay baryahan dambe 41% dadka Iiraaniyiintu waxay dhigtaan sayniska, alculuum alasaasiya. 22% waxay dhigtaan engineerska. 22% kale waxay dhigtaan dhakhtarnimada. Dad lagu qadaray 5%-na waxay dhigtaan culumta physicska, nuclear bay baranayaan. Ma ila fahantay waxaan ku leeyahay? Marka maxay ku horumar gaartay? Nanoga, kimikada, physicska, waxaa o dhan ku bartay. Dhinaca Israa'iil waxaa dhihi dhinaca maaragtay technologiga, dhinaca maaragtay computerka iyo kimikada iyo handasada iyo kuba. Marka dagaalkan haddaba waa dagaal wuxuu ka socdaa afar meelood. Qiyamka dhinaca diinta lasku haystaa, aniga iyo aniga, qiyamka. Laba, waxaa lasku haystaa mabaadi'dii, ideolojiyadii, shiicanimo islaama iyo tawraatiyad israa'iili ah, yahuudi ah. Dhinaca saddexaad waxaa lasku haystaa tafawuqi, bariga dhexe anaa xakumi iyo anaa xakumi. Dhinaca afaraad oo adiga ku yidhi islaamka waxaa soo xakumaya Carab, Turki, imikana Persia baa xukumaya, waa qaraar ay qaateen. Dhinaca afraad maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waa sayniskii iyo aqoontii yaa isku yimid, waa la is arkayaa. Okay, waxaad og tahay reer galbeedku waxay yidhahdeen shan arrimood adduunku way ka celiyeen. Sirta cilmiga way ka celiyeen adduunka, ninkii hela way ku dilaan, waa ka lagu dilaa. Sirta cilmiga haddaa hesho, cilmiga inaad ka bartid macno ma leh, sir buu cilmigu leeyahay. Sirta dhaqaalahana dadka waa laga ceshaa, dhaqaale iska yeelo sida Sacuudiga trilyoona iska hayso, laakiin waa lagugu dili. Waxaa lagaa celinaya waxaa loo yaqaano qaanuunka dawliga, maxay waxaa loo yaqaana qaraarka internationalka. Shan wadan baa iskale veto, taana waa lagaa ceshanaya. Hubka samayntiisana waa lagaa celinaya, hubka culus isagana waa lagaa ceshanayaa. Waxyaalada laga celiya waxaa ka mid ah midnimada, in dadku midoobaan, sida Yurub u midoobay, Maraykan u midoobay. Inaku qabiyeelada iska ahaada, Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya sii kala googo, sii kala googo inaku, laakiin waan isku tagaynaa, awood baan noqonaynaa, lama ogolaanayo. Soma waxaad garatay ma? Okay, markaa dowladaha garta arrintaas way dhintaa. Ninka wuxuu yihi Erdogan, wuxuu yihi waxaa ku dhacay Iiraan wuu nagu wada dhici doonaa, maxaa yeelay dariiqa Iiraan qaaday wada soconaa, inaan dad noqonaan doonama. Marka qof kasta dad noqon marka okay, dagaalka markaa muxuu ku dambayn doonaa? Marka su-aasha tobanka jawaabi doonaa. Markaad eegtid waxaa lasoo maray saddex shay mid buu noqonaya dagaalka.
Haye. Ko.
Midda koowaad waxa weeye America way hadashay. Trump wuxuu qoray saddex igis iyuu qoray saddexa. Waxaa ka caddaaday inuu dagaalka galayo, waana hanjabaadii madaxweyne uu ku hanjabo tii ugu adkeyd buu ku hanjabay. Odaygiina hanjabaaddii uu ka jawaabay, wuxuu ihi carruur loo hanjabaa ma nihi, anagu diyaar baan u nahay in aan dhibanno, waana difaacaynaa, waxba nagama qaadaysiin. Idan labadii ugu sarreysay way isla hadleen. Israa'iil waa marka waa ilmo yaroo Maraykanku uu difaacayo. Marka maxaa la yeelaya? Maxaa ka soo baxaya? Waxay leeyihin culummadu saddex midun baa dhacaya. Horta waxaa la yidhi Iiraan waxay ku hadlayso lama dhegeysto inta badan, waxay hoosta ka samaynaysaa la dhegeystaa. Hanjabaad Greeg bay taqaanaa Iiraan, waxaa aan yeelayna, laakiin hoosta waxay ka qabataa. Marka durbaba waxaa dhaqaaqay wafdiyo waaweyn oo Iiraan ah. Qatar bay tageen, Imaaraadkay tageen, Masar bay tageen, Sacuudigay tageen, Turkigay tageen, Shiinay la xidhiidheen, Ruush bay la xidhiidheen, kulla shay bay la xidhiidheen.
Diblomaasiyaddii way shaqaynaysaa, hanjabaaddiina way shaqaynaysaa. Maraykankuna uu hanjabay, isaguna hoostiin rag buu ka diray. Shaqay diblomaasiyadda. Muxuu rabaa? Inuu dowladda Iiraan u hanjabay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo daciifada. Iiraanna way hanjabtay, waxay u hanjabtay inay miisa kusoo noqoto, laakiin iyadoo quwad leh. Marka maxaa la yeelay? Su-aasha waa ka dhalanaysaa. Maxaa dhici doona? Ma iyadoo quwad leh soo noqoni mise iyadoon quwad lahayn?
daciifa
Marka saddex baa la filaya. Marka waxaad akhridid kadib, kow, inuu Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan garaacaan. Hadduu Israa'iil ay garaacdoon, siduu ka yidhi xalay toole, dagaalka sii wad, iyadoo day garaacdoon, iyadna way garaacaysaa. Waxayna qaatay istiraatiijiyad la yidhaahdo alxashdu bilxashdi walquwatu bilquwa. Waxaa samaysid baan samaynaya. Haddaad deshid, haddaad baabiisid meel cilmiya, meel cilmiya, haddaad deshid culamo nooc wasaan, waxaa samaysid baan samaynaya. Taa bay Iiraan qaatay. Israa'iil saas. Labadaas way isla ciyaari karayaan. Laakiin hadduu Maraykanku soo galo oo meeshan Ford la dhahda ee uu yaallo nuclearka la isleeyahay uu yaallaa, qaarna ay leeyihin way ka qaadeen beri horeba, waxba yaallin meeshaas, waa cidlaa. Hadduu garaaco Maraykanku, isagoo halkaa buu u socdaa, maxaa dhacaya? Okay, waxaa dhacaya mid halis ah dhacaysa. Waa ta koobaad, waa halis ixtimaal koobaad. Hadduu Maraykanku soo galo uu meeshaa garaaco, waxaa dhacaya inay ciidamada badda ee maarata Iiraan dhaqaaqaan. Saddex shay ay sameeyaan: inay garaacaan Israa'iil xoog, inay garaacaan meelaha saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Saddex, inay badda oo dhanna maxay ku sameynayaan?
Xiraan.
Xidhaan, nuclear ay dhigaan, way dhigaan, waxaa jirtaa ma qanaabiil, maxaa dhahdaa, bamam, badda ay bom dhigaan oo ay xidhaan laba bad: badda Qaswiin, dhaqaalaha adduunka ugu weyn baa maraa, iyo badda la idhaahdo Badda Cas iyo Khaliijka Cumaan. Intana ay xidhaan dhag, qawaaciddiina ay garaacaan. Taasina maxaa ka dhalanaya? Inuu sare kaco dhaqaalaha adduunku, gaasku, inay maaragtay dhaqaale xumo dhacdo iyo tadakhum inuu adduun ka dhaco. Waxaasoo dhan baa la filaya. Marka waa Bariga Dhexo dhan baa olole. Taas waa midda kooda. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Maraykanku paralysis ku sameeyo Iiraan oo ay waxba dhaqaajin kari weydo. Waa suurtagal baa idin leeyahay, shalal uu ku rido oo waxba ay dhaqaaqi waayaan, wuu diiday in wax dhaqaaqdaba, sidii Ciraaq oo kale ku dhacday. Inkasta Ciraaq iyo aad u kala badan yihiin. Waa ta labaad taasina. Midda saddexaad waxa weeyaan in Israa'iil ay xoog u garaacdo labada habeen ee soo socota, oo waxay sheegeen isticmaali doonaan hub ay welihu isticmaalin. Taasina ay keento in ay ragga la taliya Trump way dhaqaaqeen ay dhahdaan arrintani miiska lagu soo laabo. Iiraanna ay tiraahdo anigu caddaan cad nuclear ma samaysanayo, laakiin mashruucayga nuclearku maaha dagaal ee waa nabad. Marka Israa'iil, Iiraan oo noocan ma aan wada dumin ay miiska kusoo noqoto. Ta saddexaad la filaya waa taas. Saddexa midba la filaya insha Allah.